Maqal iyo daawasho wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Weerar ismidaamin ah oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Qaraxa kadib ayaa la sheegayaa in dabley hubeysanay ay weerar ku qaadeen dhismaha hotelka, waxaana la maqlayaa rasaas xoogan oo u muuqata in ay isdhaafsanayaan dableyda hubeysan iyo ciidamada ammaanka. Dableyda hubeysan ayaa weli ka dhex dagaalamaysa dhismaha hotelka la weeraray, waxaana hotelka gaaray ciidamo ka socda maamulka Jubbaland oo isku dayaya inay weerarka soo afjaraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalamayaasha weerarka soo qaaday ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta hotelka Cascasey, halkaasi oo ay ka wadaan toogasho. Weerarkan ayaa waxaa laga soo badbaadiyey mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ka mid ah xildhibaanada laga soo badbaadiyey Caananuug iyo Senator Iftiin Xasan Baasto, waxaana hadda weli socda howlgallo badbaadineed. Hotelkan weerarka lagu qaaday ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ay ku dhinteen dad kale oo isugu jira mas-uuliyiin sarsare, waxaana hotelka la sheegayaa in ay deeganaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin, musharaxiin iyo dad kale oo qurbajoog ah. Magaalada Kismaayo ayaa la circiiraysa saxmad siyaasadeed iyo qurbajoog, waxa ayna halkaasi ahayd goob uu ka jiro baratan siyaasadeed oo si xowli ah ku socday. Dhowaanahan hoteelka ayaa caan ku ahaa martigelinta siyaasiyiinta iyo waxgaradka qeybahooda kala duwan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay ka dambeeyaan weerarka iyo qaraxyada lagu qaaday hotel Cascasey oo daqiiqado ka hor dhacay. War rasmi ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaana lagu sheegay in ay ka dambeeyeen weerarkaas. Hadal ka soo baxay Al-Shabaab laguna baahiyey baraha taageera ayaa lagu yiri: mujaahidiinta ayaa camilid istishhaadi iyo ismiidaamin ah ku qaaday mid ka mid ah hoteeladii ay deganaayeen saraakiisha maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa isku dayaya in ay soo afjaraan weerarka lagu qaaday hotel Cascasey, waxaana mararka qaar la maqlayaa bambooyin iyo hub kale oo ay adeegsanayaan dableyda iyo ciidamada Jubbaland. Sida aan wararka ku helayno, dadka ku dhintay weerarka Kismaayo ayaa waxaa ka mid ah gabadha suxufiyadda ah ee lagu magacaabo Hodan Naaleeye oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Hodan Naaleeye oo ka timid dalka Canada kuna nooleyd ayaa ka mid noqotay dadka ku dhintay weerarka lagu qaaday hotelka, waxaana Hodan Naaleeye la sheegayaa inuu la dhintay seegeedii oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Jubbaland kasoo jeeda. Ilaaha u naxariistay, gabadhan ayaa ahayd mid dalkeeda aada u jecel, bulshada caalamkana u bandhigi jirtay xaaladda dalka Soomaaliya, waxa ayna booqasho marar badan ku tagtay magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaala. Khasaaraha ka dhashay weerarka Kismaayo ayaa marba marka ka dambeeya issoo taraya, waxaana dadka weerarka lagu dilayo ku jira dad badan oo caan ah oo isugu jira siyaasiyiin, wariyaal, qurbajoog iyo dad kale oo shacab ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Daawadayaal, warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in dadka weerarka Kismaayo ku dhintay uu ku jira musharax madaxweyne maamulka Jubbaland Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo maalmo ka hor uun tegay magaalada Kismaayo oo uu ololo ka waday. Musharaxan ku dhintay weerarka ayaa hore usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale noqday wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Wararka ku saabsan dadka ku dhintay weerarka magaalada Kismaayo ayaa ah mid is soo taraya, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha inta hadda uu la egyahay uu kasii farabato. Wixii warar ah ee kusoo kordha, daawadayaal, kala socda wararkeena dambe, adigoo sidoo kale ka daawacan kara webpage-ka aan internet ku leenahay ee allbanaadir.com. Ku dhintay weerarka lagu qaaday hotel Casasey inuu ku jiray wariye caan ka ahaa magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere. Wariyahan ayaa la shaqeynayay TV-ga SBC. Wariyayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in wariyaha uu ka mid ahaa dadka ku dhintay qaraxii ismidaaminta iyo toogashada tooska ahaa ee Al-Shabaab ku qaadeen hotel Casasey. Khasaaro fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo, waxaana dadka ku dhintay weerarkan la sheegayaa inay ku jireen dad aada caan u ah. Wixii warar ah oo kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga ee All Banaadir Tube. Sidoo kale waxaad ka daawacan kartaan webpage-ka allbanaadir.com.